Dadka maxay kuu malaynaya mataqaanaa doqon markaad daacad tahay? Wallaahi bilaahi doqon oo lagu malaynaya. Ala maxaa wanaag sameeyey oo wixii la rabo layga samaystay, laakiin mar buu soo baxaya insha Allah. Maanta wallaahi yani dadka qaar aa wax geli kara mugtahay. Maxaa la dhahayaa, alxamdulilah, ilmaheyga ani ilmo laga hadla ma jecel. Ilmaheyga maanta anaa hooyo aabo ah, cid maanta garab igu siiso ma jirto. Runtaa fiican mugtahay, walaahi Ilaahay mooyino cid kale ma jirto. Yaa aniga Ilaahay nama dayicin, alxamdulilah. Wax iga halaysan ma lahan. Waxaa haystaa Soomaali jecel. Dadaa waxay rabaa inay Soomaali soo jeediso, laakiin qof walba Ilaahay wuu arkaa. Ilaahay ma aragtay, qafuur raxiim waa, qof walba Ilaahay wuu arkaa. Maanta gurigan hadday ku xiran tahay yaa ku og? Ilaahay baa ku og, bili-aadan kuma ogo. Gurigeyga ana qof bili-aadan ilama joogto, aniga iyo ilmaheyga iyo Fardowsa basa isla joogno, qof kale oo nala joogto ma jirto. Ma fahanteen? Maalintii YouTube-keyga duubtaa, habeenkiina TikTok-geyga iska soo fadhiistaa, koombaba soo dhigtee. Laakiin go-aan waxaan ku qaatay inaan qof dambe ka hadlin. Go-aan waxaan ku qaatay anoo oynayo dambe in lii arkin. Ya bili-aadanka daciif waaye. Waxyaala waxaa jiraan oo ka awood badanayo oo ilintaada aada qarsan karin ay jiraan. Marka anyway, alxamdulilah, ana hooyaday markasta waalidkayga waa ii duceeyeen. Qalbigaa mar hadduu nadiif yahay, ma aragtay, wallaahi bilaa wax ku dhawaayo ma arkaysid. Laakiin inta xaasinimo lagu jiro, ma aragtay, qof horumar gaaraysa ma jirto. Anigana adduunka xaasinimada uma baahay. Anigana adduunka xaasinimada anaa u necbahay. Ilmahayga anaa u shaqaysto, anaa maanta wax walba u qabsado. Yaa ana maanta ilmahayga wejigood ma soo dhigi lahayn, leano fiir idinka intaan 900, 900 YouTube-kayga wax yariisaa ka dhiman. Muscab ma soo dhigi lahayn, Naciimo ilmahayga sidoo kale ma soo dhigi lahayn, private inay ii ahaato, leano maanta oo dhan idinka ilmihii waa weydiinaysiin. Maxaa la dhahaa, maanta dhan ilmihii waa qarqarinaya. Ilaahay ma qarin, Ilaahay adduunka Ilaahay ha keenay arsaaqadooda. Ilaahay ilmaha arsaaqadood bay wataanba. Yaa maanta anaa jeclaystay inaa ilmaha idin baro. Go-aanka anaa qaatay, waa soo dhigay. Ma laga yaababa inaa muuqaalka maanta oo dhan ah kasoo badbadiyo? Maba laga yaabo. Waxaa laga yaabaa maalintii, isbuucii inaa hal mar na soo deeyo ilmaha aa aragtin. Inta ka horeysa anuu routine duubaayo, prankigeyga duubaayo, vloggeyga duubaayo, adduunkeyga qabsanayo bes. Laakiin 24 saac intaan social media ku jiro hal mar inaa keeno oo halka maalina banaanka u wado inaa la arka maahane, inta ka horeysa anu ma soo dhigaayo. Ilmahana views maba ku raadsanayo. Views ana nafteyda aa u heli waayo, yaa maba ku raadsanayo ana, ma fahanteen? Laakiin dadaa waxay aaminsan yihiin inaa ilmaha views lagu helaa, laakiin aniga views aan keligay heli waayo, ilmuhuna ku helaayo. Ilaahay wuxuu ii qoro, Ilaahay wuxuu isiiyo unbaa maraya, ma fahanteen? Yaa haddana ana nolosheedu way qurux badan tahay, guriga keligeyga deganahay. Haddaa baahana, haddaa dherganahay, Ilaahay unbaa. Walaahi anigu aana qaatay inaanba dambe aana hadlin, aana oynin, aana qaylinin. Yaa waxaaba ogahaaba Ilaahay wuxuu ii qoro inaa maraayo. Ina maca alcusri yusra ala dhahay, ma fahantay? Dhibka laguma waaraayo. Alxamdulilah, dhib ima haysto. Waa soo kacaa, ilmaheyga waa ciyaarsiistaa. Firdowsa ii joogta, khayr Allaha siiyo, ayadaa garab ii ah maanta, ayadaa dhibkeyga og. Yaa ilmaheygana iyadaa ii hayso. Walaahi cid kale oo bili-aadan oo maanta ii joogo ma jirto. Maalintii ilmaheyga Firdowsa ii hayso, haddaa ani joogin anaa haysto, haddaa maqanhana ayadaa ii hayso. Cuntadeeda u karsadaa, gurigeyga hagaagsadaa, banaankaasaa geeyaa, waqtigaa siiyaa, waa ciyaarsiiyaa. Yaa wallaahi Muscab markaan soo gudayay qof bili-aadan ma ila joogin. Yaa waxaa dhahay wiilasha hadday waaweynaadaan lama gudi karee, xanuunay arkaan weerarfaadayaane, intay goorey goortaha gud. Wallaahi bilaah, Kamaal iyo Saabir kheyr Allaha siiyey, ayagaa maalintaas ii imaadeen, way ii gudeen. Maxaa la dhahaa, ayaga ilahaayeen, maasha Allah tabaaraka Allah.
Yaa kuu soo haray maalintaa naa il gudaayo, maalintaa naa il gudaayo. Muuqaalka waaba aragteenba. Muscab markaa gudaayo muuqaalka YouTube oo yaalaa, private geliy. Waxaa private u geliy waxay tahay lacag maan ka sameynin. Haddana ooyintiisa YouTube-ka kusoo fagtay, ooyintiisa meesha ku jirtay. Taas waa ku liiga ogolaanin inaa waa liiga xiri. Marka muuqaalka hadda waa ku jira, waa soo daawan kartiin. Xataa Muscab keligeygaa watay, Kamaal iyo Saabir ay la socdeen, kan kale Naailna waxay ila socdeen, Ifraax iyo ninkeeda ay ila socdeen. Maasha Allah. Maxaa kusoo haray? Maanta Firdoosa ila joogto. Haddaa wax u baahanahana maanta, haddaa wax u baahanaha oo muuqaal aa u baahanaho oo in liiga duubo aa u baahanahay, maxaa joogaan? Iimaana joogo, Enjoya joogo, Faadila joogo. Saddexdaasna horta maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii kaamir la dhaho aa u baahdo oo dhaho, "Iimaano walaalo, kaamira u baahanahay, sawir rabaa in liiga qaado ama maanta labisaan soo gatay inaa ii duubtidaa rabaa," wallaahi bilaa horta ay labadaas Iimaan iyo Enjoy waxay ku fiican yihiin mar haddaa wax qabtid horta garabkaaga waaye. Ma fahanteen? Mar haddaa wax qabtid garabkaaga waaye. Haddaa maanta muuqaal aa u baahdo ee kaamir ee tahay oo dhaho, "Kaalay, maanta kaamiradaasa u baahanahay, ii imaada," way ii imaanayaan. Haddaa maanta oo muuqaal edit garey waayo oo culays iga saarantaha maaho, way ii imaanayaan, way ii edit gareynayaan. Maasha Allah, khayr Allah siiyo. So laakiin ani waxaan ka hadlaya waxay tahay xaasidnimada oo ani lagala tartamayo. Laakiin maalina maalin ahayn way soo baxaysaa, ama way calaacasi hala dhaho ama way oys hala dhaho, I don't care. Aniga Atrisha ahay, magaceyga runtan Faadimiin waa. Cid wax iga bedeli kartana malahan, cid wax iga sameeya oo maanta magac yeeli kartana ma jirto. Waa fahanteen soo maha? Anigana maanta hooyaday hadalkeeda qaataa baan. Hooyaday horta markasta way ii duceysaa, waalidkayga mar walba ii dhiirigeliyaan, Soomaali Maxamed oo dhan aa ii dhiirigelisaa, garabkayga taagan. Dad waxaa jiraan jecel, laakiin intuu qalbigaaga nadiif yahay oo Ilaahay lagula og yahay, garbahaas malaa'igaa saaran. Maanta haddaa kalaam been aa sheegtid ama dembi aa gasid, Ilaahay wuu kuu qorayaa, saas kuu qorayaa. Dembiga maanta aa gasid waa lagu qoraa. Qof haddaa maanta been ka sheegtid waa lagu qoraa. Qof haddaa dulmisid waa lagu qoraa. Beri dulmigaasay kaasoo baxaysaa yaa. Marka alxamdulilah, habeenkina meeshaana koombo intaan soo dhigto aa Soomaali Maxamed habeenka ay ciyaaraan, jasaaka Allah khayr, jeebkaygaan gastaa, gurigeygaan ku maareystaa. Habeenku Ilaahay ii qadarin liiga ciyaarinay, barkinteyda intaa seexda dig dhahaa, YouTube-keygaan duubtaa. Labada maanta aa qabsado yaa Ilaahay horta waxaa ka baryaa arsaaqad mid ka wanaagsan oo ka arsaaqaysan inuu Ilaahay siiyo biidnillahi kariim. Intuu qalbigeyga nadiif yahay waxaa aaminsanahay inaan waxba maanta aawaaneynin. Maanta qof haddaa wax ugu baahdo oo hewlo xaaladaasaas igu ee waxaasa u baahanahay, haye, alxamdulilah.